Shacbaanka aakhirkiisaan joognaa. Waxaa Ilaahay mahadiisa unugoo fiyow oo khayr qabno oo muslimiina Shacbaanka Ilaahay la soo gaarsiiyey. Shacbaankan dambena waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan saas Ilaahay noogu gaarsiiyo. Shacbaan macnaheed waa taqaaniin, shahru nabiy alhiraa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaa Shacbaan ay kusoo degtay. Maanta Shacbaanka maalin kheer waaye, maalinkii qiblada oo magaciisa laga soo wareeji Baytulmuqadas 55 Shacbaan ay ahayd. Wixii haddana qibladaas fadligeedii barakadeeda wadataa. Maanta masjidkaani oo weynaay oo qadiimkan oo ahaay, dadkaan annahay aan ka dhalanay dhammaantaani magacaan reer Bani Zuhra la yidhaahaa, Shaashiyiina noo la yidhaahaa. Asalkaay qabiil aan sheegaynaa maanta waxa waaye meehii asalkan oo ahaay noo weynaay waaye. Degmayaal badanaan ku soo degnay, taariikhaan yaa dhigaa, makhtuudkaan yaa dhigaa, intaa ka mid eh dadkan waaweyn oo cursan reer Xarameyn la yiraa, Cumar Xarameyn, Cali Xarameyn, abi yani yaa la yiraa, Abuu Xarameyn, adeer Xarameyn oo garan dhexgalay. Ninka u weynaay inta ah asalkiisii faraciisina waaye, unka waaweynkaani waaye. Inta kaleeta ah Xaaji Amiin Saalax Ijlow la yiraa, Abuu Xarameyn asgalaa, ninkaas faraciisii usiga duriyadiisii Aamin Sadiiq ay dhashay. Ninkaas gabartiisa Aamin Sadiiq, Aamin Sadiiq Maxamed Faqay Cumar Faqay Maxamed Faqay Caalim aa la yiraa. Unuka Faqay Maxamed, yani Faqay Maxamed Abaali aa la yiraa. Unukan Yuusuf Abaali aan nahay, walaal aan nahay, ahalkaay dadkaayna dadkii meehaan kusoo degi waaye. 1000 sano washii aan inta fadhinaa, 149 hijriya aan nimid, degmayaalka horey aan soo marni waaye, ilaa Kaara kasoo bilaabo ilaa inta, ilaa Xamarweyne, ilaa Xamar Jajab aa la jiri. Hadda alxamdulilah maanta duqowda intay ku duwan yihiin, Sheekh Cabdallah ku jira qosna oo dadka ah bacdi intaas kulli yani waxa waaye dadkii ahalka ahay waaye. Bacdi masaajidkaan maanta aan furanay oo cusbo la cusbeeyey oo qadiimka ahaay oo juduudayn ku duugan oo liidaan dhammaanteedii ka soo baxday. Waa dadkii dhan intay ku duugan yihiin. Dhinacyahoodii muxadisiin badanaa ku duugnaay oo hadda la dumiyey, unuka maa soo gaarnay. Waxaa ahaa Abi Faraj Adabi muxadisiintaas ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Naysaabuuri Ashangaani ninku la magacaabay oo shiikha abkoodii ah, iyo kale intaas ku duwan yahay. Dadka xooggoodii intaa lagu jiraa niman muxadisiin oo kutuba dhigaaya macruuf, kitaab la yiraa Dabaqaat Alumam Ibnu Jawzi la yiraa aa dhigay. Ragga oo magaciisa inta ku aasaasmi oo Banaadirka la yiraa asalkoodii waaye, dadkii inta kasoo baxay waaye. Yani niman badan waaweyn aan la koobi karin hadda aniga soo talagelin, laakiin waxaan sheegaynaa inaad dad waaweyn oo Ilaahay yani asdoortay, culama waaweyn ahaaye, ahlu xadiis ahaaye, fuqaha ahaayeen, waaweyn ay ka dhasheen dadkan ay ku jireen. Waxaa ka mid ah dadkii dambeeyey oo la soo gaaray Afaqa Yuusuf aa ka mid ah, waxaa ku duugan isku duwan yahay. Waxaa ka mid eh dadkii waaweynaya oo la soo gaari oo dambeeyey, cibaara aan 100 sano la shii laga joogo, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Faqay Cali, waxaa ka mid ah Maxamuud Faqay Cali, waxaa ka mid ah Nuur Faqay Cali. Kulli intay ku jiraan aasaartoodii waaye, abyaalkii waaye. Muddo ah insha Allahu tacaala laga joogo dad khayr qabay ahaayeen, dad oo xuskoodii in magaciisii haddii la xuso ajar laga helaaya ka mid yihiin. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma yaa la heli, xadiis waaye, mawquuf waaye. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, Ilaahay nabigaa heli, xadiis waaye mashhuura la yaqaan, kitaab la yiraa Kashfu Lkhafaa laga fiiriyo aa dhigaa. Bacdi insha Allahu tacaala waxaan ku joognaa inta dadkaan reer Banaadir mehay ka ahaadaanba si yihiin ilaa Banaadir waa taqaana, Cadal laga bilaabo ilaa Goobweyn ilaa la gaaraha laga helaa dad lagu dhex jiro. Intaas kulli dad ahlu diin ay ahaayeen, dad diinka dad soo gaarsi ahaayeen, dadka wax laga barti ay ahaayeen, dadkii wax laga barti oo diinkan laga cuskahaa ay ahaayeen. Bacdi ahlu dikri ay ahaayeen, dhammaantood ahlu khayr ay ahaayeen. Waxay ku socdaan waxay ahaayeen Cadala kasoo bilaabo ilaa intaas laga gaaro dadka deganku ahlu diin, Qur'aan, xadiis, fiqhi ii kaa lagu imaan jiray. Bacdi dadkaasaan ka mid nahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dalka Alla noo yani nabad yeelo, balaayada Alla sheegsheegaya Alla naga qabto, fasaad Alla manoo keeno. Waa noognay, xabsi waa ka noognay, dhib waa ka noognay, wixii noo wadan Alla soo toosiyo, mooryaantahay muslim Alla ka dhigo, mooryaantii.
Gargaarka Allah ka dhigo, hadday xumaaya maanta Allah toosiyo. Nabiga علينا اللهم اهد قومي لا يعلمون. Nabiga waxay isku duceeyey markii mandheerta oo yani oo geelka mandheertiisa dusha ay ka saareen. Abahay Faaduma ay xanaagtay oo ay ka kiciyeen bay nabiga ku xanaagin mahawaarin maxaa jiri? Allahuma ihdi qoomi inahum laa yaclamuun. Markii mahaliidi markii waxay tahay ay taasi tan waxay maalinkaas oo sujuudsan ah mandheertii geelka oo dusha laga saaray oo wasakha ahay wax kale nabiga ma sheegin. Waxaa jiri allahuma sabarkiisii saas u weynay deemooda maanta uu cariiri badnaay uu xumaan badnaay nijaasa korkiisa saariya duceeyey allahuma ihdi qoomi fainahum laa yaclamuuna. Riwaaya waxay leedahay allahuma igfir liqoomi, ilaahu qoomkay dembigood dhaaf inahum laa yaclamuuna. Waxaan ogi waxaan ahay ma oga ma yaqaanayne dadka alla inta hadda maanta lala joogo walaalahaani waaye, kulligood ahlaan nahay, diinkan walaal ku nahay. Maxaa yeelay waxa lagu walaalow diinkaa u weyn, waxaa lagu walaalow dhalashaa u weyn, waxaa lagu walaaloowayaa waddankaa u weyn, dirisnimadaa u weyn, intaan kulli ahlaan nahay. Aala Luut maxaa ilaahay akhuuhum Luut, akhuuhum Luut, akhaahum Luut. Marka ilaahay leeyahay akhaahum Luut kaliya Luut dadka akhaahum la yiri, akhuuhum Luut la yiri, dad ka dhashay may ahayn, reer Suduuhum way ka dhalan, waxay ahayn waddankaas lagu walaal ahay, dalkaas waday ahayn. Marka ilaahay wuxuu ku sugay inay walaal ay ahaayeen ku sugay. Maantana walaal ahayn oo weyn weliba oo qadiim isku nahay, diinku walaalowni, dirisku walaalowni, dhaqanku walaalowni, diinku walaalowni, aan wala joognaa. Waxaan jecelnahay inay saas walaalnimada ay u socoto. Ala ilaahin dadkaan dad kale waaya la ilaahin intaan waxay ku duugan hal intii xog lahayd yani Abuu Cumar Xarameyna ku duugan, waxaa ku duugan durigiisna ku duugan abootaday aniga abkee imaanka dhashay waxaa binta Abi Bakr Cumar la yidhaha la imaankaani ku weyn waaye binta Abi intay ku duugan tahay. Abkay Faqa Yusuf, abkay Faqa Yusuf dhinaciisay ku jirtaa intaa waaye. Marka intii inta ku duugan oo ilaahay yani jiifkooda ilaahay adkeeya, Allah naxariisto.
آمين.
Qabrooda waasac Allah ka dhigo. Ilaahay yani barakadooda nala siiyo.
آمين.
Ilaahay yani ilmahooda duriyadooda kuwii liibaanay quroweyn Allah ka dhigo.
آمين.
Ilaahay intii masaajidkan uquntay oo wax ka qabatay, intii u adeegtay, intii u adeegtay, intii dhagax ku darsatay, intii qori ku darsatay, intii carab ku darsatay, intaas ajarkooda Allah siiyo. Intii qalbiga uu kaalmaysan ajarkooda Allah siiyo. Weliinta waxa waaye qalbiga uu soo kaalmeeyey faraxsanay. Intii uquntana waxay ku bixiyaan adcaaf mudaacaf Allah siiyo. Waa duceeynaa, waa noo furaynaa masaajidka maanta insha Allah. Shacbaan Ramadaanka habarkiisa yani insha Allah baan joognaa.